Joogto waxaan ku salaamayaa maqaamkay ku taagan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha magaalada Muqdisho, ardada, dhallinyarada, haweenka, culimaudiinka, aqoon-yahanka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta inta maanta halkan isugu timiday Daljirka Daahsoon oo caan ku ah bannaanbaxyada oo silmiga ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Degmooyinka gobolka Banaadir ee daafaha isaga yimiday shacabka Soomaaliyeed maanta muuqaalkaani wuxuu ku muujinayaa waxa uu rabo ayuu ku muujinayaa iyo waxa uu diidan yahay. Sideedaba shacab haddoo wax diidaayana bannaanbaxuu ku diidaa, haddoo wax oggolaanaayo ama wax soo dhoweynayana bannaanbaxuu ku soo dhoweeyaa. Waa ku mahadsantihiin maanta inaad iyadoo Ramadaan ah oo qorraxdu ay Maarsa tahay ay kulushahay inaad codkiinna iyo muuqaalkiinna aad ku muujisiin taageerada aad u haysiin golaha shacabka shaqada ay hayaan oo ah dhammaystirka dastuurka. Soomaaliya waxaa wakiil uga ah labada gole ee golaha shacabka baarlamaanka laysku yidhaahdo, aqalka sare iyo aqalka kaleba ayaa wakiil uga ah. Dowlad goboleedyadana aqalka sarea wakiilka ah, shacabkana baarlamaanka wakiilka ah, golaha shacabka ayaga ayaana ka doodo waayo, ayaga ayaguna dhex yaallaa dastuurkii. Hadday diidaanna waan arkaynaa, hadday oggolaadana waan arkaynaa. Kuwa wax diidan waa xildhibaanay u badan yihiine, ha dhex tagaana baarlamaanka, codkooda dhibtana ha ku kalsoonaadaano, codkooda kelmadooda ha ku kalsoonaadaano. Laakiin haddii aadan odhaahdaada iyo gacantaada aadan ku kalsoonayn, dadku waa diideen, miro awaal waa diideen. Miro awaal intaasoo sanaan ku soo jirnay, xuquuqdii gobolka Banaadir ayaa waxay ku maqan tahay baarlamaanka soo socdoo dhammaystiri doono dastuurkaa. Waxaa looga dhihi doonaa xuquuqda gobolka Banaadir. Goormau noqonaya ayaa yaqaan, yaa noo sheegi karo? Waa cidna. Maanta uu furan yahay albaabkaas furan ayaan annaga dan noogu jirtaa, asigaasaan waxaan ka dhex raadsanaynaa xuquuqda aan laynana halkaasaan ka helno. Golaha shacabkaanu aan ku kalsoonna shacab. Waa mahadsantihiin. Gobonnimadu waxaa la yidhaahdaa waa geed ku baxay dhiigga geesiga ayaa la yidhaahdaa. Xasan Sheikh waa geesiga Soomaaliya ee u bareeray inuu khawaarij la dagaalamo, ee u bareeray inuu 24-ka saac u taagnaado barnaamijkii dibadda khaarijiyada iyo arrimaha dibadda oo siyaasaddii dayn cafintii, cunaqabataynta hubka la qaadayay, bulshada bariga Afrika, la dagaalankii khawaarijta. Halkii sano uu joogo intaasoo gaarsiiyey Soomaaliya. Soomaaliya waa gudubtaan leen, ha noolaato. Etoobiya waxay ku soo xadgudubta baddayna, idinkaa diideen isu soo bixiinaa kow ka ah. Gobollada Soomaaliya xataa waa ku dhiira waayeen, shacabka caasimaddaa ku dhiiraday, waana diideen, halkaasayna ku hakatay. Adduunka wuxuu tixgeliyey diidmadiina, uu tixgeliyey calamada aad babanaysiin iyo mayadiina adduunkii qaatay, adduunka oo dhanna waxuu taageeray kelmaddii madaxweynaha. Baarlamaanka waxaan leenahay waxaan ku kalsoonnahay gacantiinna, codkiinnaan ku kalsoonnahay. Waxaan leenahay dalku idinkoo marti idin yahay, baarlamaanu qofba maalinow taariikh reebaa, taariikhda aad reebaysiin ha noqoto. Intii aan joogno baarlamaanka 11aad ayaa waxaa laga gudbay heshiiskii bulsho ama dastuurkii, maalintaasaa dhammaystirkiisii laga gudbay, wax badan oo muhiimana la qabtay. Ha la yidhaahdo xildhibaanow sii joogma doontide. Waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan wakhti dheer idinka qaato. Waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda deggan say mar walba ay u muujiyaan rabitaankooda iyo diidmadooda. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed kor Allah ka dhigo.
Cadowgoodana ha jabo, cadowgooda ha jabo, hal shisheeye hal gudaha ku jiraba ha jabaano, asigana ha guulaysto. Soomaaliya waxaan leenahay meel kasta ay joogaan dhibaatada Allah ka qaado, ummadda muslimiinta dhibka Allah ka badbaadsho, walaalahayna reer Falastiin kor Allah ka yeelo, idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan ku-xigeenada, maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban, shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda ku muujinayo, taageero u muujinayo. Magaalada hadlaysa maanta, Muqdisho hadlayso. Mudane guddoomiye, waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba maaragtay aan taageerno wax kasta oo horumar leh. Magaaladan waa magaaladii kulminaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardaydiiyaa taagan, haweenkii, cuqaashii, waxgaradkii, bahdii saxaafadda kama marna. Dhammaanteen ujeeddada maanta waxay tahay in annagoo soo dhowaynayno la furo dastuurka, annagoo taageerayno go'aanka madaxweynaha oo ahayd markuu u dhaartay. Madaxweyne walba markii la dooranayo ama uu rabo ummadda inuu hor istaago, wuxuu sheegaa inuu wax u qaban doono. Madaxweyne walba waxaan dhegaysanaynaa isagoo leh, haddii aan guulaysto Ilaahay hortiis waxaan furi doonaa dastuurka. Madaxweynuhu waa guulaystay, dalka waa xoreeyey, siyaasadda dibadda waa dhisay, dastuurkina wuu furay, waa furan yahay dastuurka, waaba lama taabtaan, waa furan yahay. Maxay tahay marka sababta dadka qaarkood ay aragti qaldan uga bixinayaan? War dastuurka ilamaa 60kii ma dabranaanayo, dabarkii waa laga jaray, cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad waa la furay. Waxaan rabnaa inaan cod dheer ku doonno xaquuqdii magaaladan, matalaadeennii. Haddii dastuurku dabranaado, magaaladan waxay noqonaysaa magaalo aan jirin. Marka furitaanka dastuurka waxaa looga gudbayaa cadaalad darradii 4.5 meeshay ka baxee, dalku doorashuu aadayaa, magaaladanna waxay helaysaa matalaad buuxda. Waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha iyo xukuumadda ku dhiiraday in la furo dastuurka waa soo dhowaynaynaa. Labada gole xildhibaanadooda u guntadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Ujeeddada ugu dambaysa waxay tahay oo aan uga gol leenahay, awoodda shacabka Soomaaliyeed cidna ma celin karto. Baarlamaanka waa wakiilka labada gole, waxay wakiil ka yihiin shacabka. Shacabkan waxay codsanayaan, soo dhowaynayaan in la furo dastuurka, in hore loo socdo, in laga gudbo 4.5 iyo inaan helno matalaad dhab ah. Maayarkaa jooga oo magaaladan waxay rabta ku hadli doono. Ugu dambayn codkayga waxaan ku biirinayaa, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, gabar iyo hooyo, waxaan ka midaysannahay, soo dhowaynaynaa, taageeraynaa in la furo dastuurka, la dhammaystiro. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka, haddii golaha berri uu furmo, muwaadinka isku dayaaya ee xildhibaana ee leh lama furi karo, kaas shacabkaa siinaya jawaabtiisa. Laakiin kuwa ogol ee gacanta u taaga iyo guddoonka labada baarlamaan, waxaan leenahay cidna ha ka baqinina. Xildhibaanadu hadday madaxda ka adag yihiin, annaga shacabka ha ka adag, bulshada ka adag. Codkeennana waxaan leenahay midka hor istaaga bannaankaanu istaagaynaa, waa noo bannaanka iyo barxadda baarlamaanka. Waa mahadsantihiin.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British way ahaane Allow barakee dadkaas. British way ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan.
Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa,